Xafiiska xilaalinta guud ee dowladda Soomaaliya ayaa u yeeray wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya kadib markii lagu eedeeyey inuu heshiis la saxiixday shirkado shisheeye. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyeena Cabdirasaaq Ciseeye.
Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa maanta soo saaray amar ku socda Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed. Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa u yeeray Wasiir Cabdirashiid in maalinta Isniinta ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bishan Abriil 2022 uu yimaado xafiiska, sida lagu caddeeyay qoraalka ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta. Wasiirka ayaa waxaa la faray in uu waqtiga imaanshiyaha ilaaliyo, kaasi oo ah 11-ka barqanimo oo ku aadan maalinka Isniinta ee toddobaadka soo socda. Sidoo kale, warka ay baahiyeen xafiiska xeer ilaalinta ayaa waxaa lagu sheegay in Wasiir Cabdirashiid wax laga weydiin doono heshiiska uu saxiixay, kaasi oo dhex maray Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Export Limited. Wasiirka Batroolka ayaa waxa uu dhowaan soo bandhigay heshiis shidaal baaris ah oo ay wasaaraddu la saxiixatay shirkadda Coastline Exportation Limited oo laga leeyahay dalka Mareykanka, kaasi oo dood ka dhaliyay isla markaana ay ka hor yimaadeen madaxda dalka. Wasiir Cabdirashiid ayaa sidoo kale xilligaa waxa uu sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la ogaa heshiiska oo lagu qaatay lacag gunno ah oo gaaraysa ilaa 7 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo uu sheegay inay ku soo dhacayso khasnadda dowladdu ay ku leedahay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Dood badan iyo shaki weyn ayaa waxa uu ka dhashay heshiiskaasi oo shaacintiisa lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah, islamarkaana lagu jiray xaalad kala guur ah iyo marxalado doorasho oo dalka ka jiray. Si kastaba ha ahaatee, tallaabada uu haatan qaaday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli shirkadda Coastline Exportation Limited ay ku gacan sayrtay go'aankii ay madaxda sare ee dalka uga hor yimaadeen heshiiskii uu wasiirka macdanta kula saxiixday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana ay shirkaddu ku dooday in uu sax ahaa nidaamkii ay heshiiska kula saxiixdeen wasiirka shidaalka iyo macdanta Soomaaliya. Dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay tuhun weyn iyo shaki gelinayaan xilligan waxa ku soo aadiyey in wasiirka looga yeero xafiiska xeer ilaalinta, maadaama muddo dhowr bilood ah ay kasoo wareegatay xilligii uu baahiyey xogta la xiriirta saxiixa shidaalkan. Cabdirasaaq Cumar, SMS TV, Muqdisho.